Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka bangiga Puntland oo safar shaqo ku joogay gobolka Gardafuul ayaa gaadhay magaalada Murcanyo. Warkan waxaa halkaa ka soo diray Yuusuf Saalax Maxamuud.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Ciise oo dhowaanahan howlo shaqo ku joogay gobolka Gardafuul, islamarkaasna marti u ah gudoomiyaha gobolka Gardafuul, ayaa maanta si rasmiya u gaaray degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Murcanyo ayaa ku baaqay in loo dhiso degmada Murcanyo gole deegaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah Nabadoon Nuur Cusmaan Togox, kana tirsan degmada Murcanyo, waxaan rabnaa inaannu aad u soo dhowaynaynaa wixiina la arkay oo waftigu uu soo maray oo ah degmadu maamulkeedu ma dhisna. Taas dowladda waxaanu weydiisanaynaa insha Allahu bidmillaahi alkariim in naloo yimaado maamulka nalala dhiso.
Degmooyin badan oo annaga nala mida oo konsolka ku heshiin waayey ama dhulka waxa weeye juquraafihaan dhulka yacnaha maaragtay xadad iyo wax laysku qabto oo qaabkaa loogu heshiin waayey, laakiin waxaa ka jira maamulku meel gaar ah oo dowladdu u samaysay oo digreeto lagu soo magacaabay. Aniga haddana waxaan la yaabanahay 5-taas sano inaan wax digreetaa xataa naloo soo magacaabin, waxa looga danlayaanu maqa. Haddii xataa maamul digreeto ku magacaaban xataa uu noo yimaado, waxbaa noo taagnaan lahaa, waana ku sii gaari lahayn meesha kale. Haddana haddaan laga gaari karin inta haddana muddada dowladdu harta, waxaanu ka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan in aanu qaabkaa kale oo maamulka loo soo magacaabo si aan ugu sii meel gaarin.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka ayaa dhankiisa ka jeediyey khudbad dhinac kasta taabanaysa, taasoo ah in dadka deegaanka Murcanyo ay ilaashaan nabadda.
Ay weliba beelaha deggan rag ka mida oo madaxii nala socdaan inaa maantay leedihiin noo jooga caaway oo barri wixii nala taaga oo wixii wasaaradda arrimaha gudaha aan u gudbinno oo wixiina ka maqan odayaal oo kaleeto inu ku dhow aan u yeeranno, laakiin weli waxinima diyaarsana sida odayaashu ka dhawaajiyeen. Kuma noola amniga innagaa ku nool, isagu ina kuma noola. Intaasaan ku soo caanamaalayni dhibaatada jirta oo muranka ah. Shalay annagoo joognaa waxaa la yidhi meeshii tuutay wada noqotay, nin iyo tuutaa la gashaday, ilama iman karaa la soo wadaa soo ma cid. Maxaa hadda siyaadinay? Waa martidii, waa madaxdiinnii, waa inii timi, waxba inii siyaadisay oo ma dhib bay inii keentay mise wanaag? Dhulkii bay aragtay, beerihii bay aragtay, degaankii bay aragtay, waddankii bay baratay, odayaashii bay aragtay. Laakiin haddii la yidhaahdo luuqaana wax ku jiraan, waxbaa halkan habeen laysku xabadeeyey, waxbaa halka taagnaa oo idinaan idinku ka hadlin oo idinaan iska qaban oo odayaashu adeecadaha ka hadlin oo odhan wax ka jiraan ma jiraan, Murcanyo waa nobad idinaan odhan, dhibaataa dhacaysa. Ehelow, waxaan rabnaa arrinta amniga, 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 amniga inaad ka wada shaqaysaan. Amniga in sida maanta aad noo soo wada dhowayseen oo noo wada casunteen oo u midaysan tihiin, waxa dhibaatada wadaa ka hor tagtaan. Sooma garanaysid? Waddanka waa la wadaagaa, waa la wada degan yahay, laakiin hal qof baa laga leeyahay. Yaa weeye qofka laga leeyahay? Qofka dhibaatada wada hadduu yahay Murcanyo kii ku dhashay, aabbihiis ku dhashay, awowiis ku dhashay, waa laga leeyahay.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Calula.